أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنفال baan ku dhex jiraa, aayadda 41aad aan ka bilaabayna. Qaala tacaala, alla wuxuu: waclamuu, ogaada mu'miniinay, annamaa qanimtum, waxaad qaniimaysataan oo min shay shay ah, ama ha yaraada ama ha badnaada shay wuxuuna, fa anna lilaahi, ogaada Ilaahay inuu leeyahay khumusahu, shan markii loo qayo meel, walirasuuli baa shan meelood meel, walidilqurbaa baa leh, walyataamaa baa leh, walmasaakiin baa leh, wabni sabiil. Intaasoo dhan maxay leeyihiin? Shan markii loo qayo meel bay wada leeyihiin. Ilaahay, rasuulkiisa, qaraabada rasuulka, agoonta islaamka, miskiinada, masaafir. Intaa maxay leeyihiin? Xoolihii markii shan laga dhigo meel, afartii kalena dadkaa dagaalamayaa qaadanaya. Sidaa marka ogaada mu'miniin, ilaan waa inagii soo maray haniimadii in laysku khilaaf xalay oo dhibaata dhacad. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaybiyey. Marka sidaa ogaada, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi Ilaahay wamaa anzalnaa iyo kitaabka aan soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkanaga korkiisa yowma alfurqaani, maalinkii xaqiya baadilka la kala saaro, yooma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii jamac oo gaaladii islaamkaha, wixii soo degay oo qur'aan ah haddaad rumaysantihiin oo ay suuraddani ka mid tahay, sidaa ogaada ba Alle subxaana wa tacaala. Oo waclamuudii in kuntum haddaad tihiin, sidaa ogaada waxaad qaniimaysataan in Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qaraabada rasuulka iyo agoonta iyo masaakiinta iyo masaafirku markii shan loo qaybo ay meel leeyihiin. Ogaada, in kuntum haddaad tihiin aamantum billaah, Ilaahay kuwa rumey, ilaa Ilaahay baa saa soo dejiyey oo saa u qaybiyey, wamaa anzalnaa haddaad rumaysantihiin kitaabkii aan ku soo dejin calaa cabdinaa addoonkana yowma alfurqaan, maalinkii xaq iyo baadilka la ka saar, yowma maalintii haddaad rumaysan wixii soo degay iltaqa aljamcaani waa Beder. Wa ana Allaha ilaah wa ana wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun wuu awooda. Id wakhtigii haddaad rumaysantihiin wixii soo degay, ama wadkuruu, labada midba waa loo soo ama xagga hora lagu xigta, wadkuruu xusuusta mu'miniina, id wakhtigii antum idinku bilcudwati daantii aad ku sugnaydeen addunyaa, ilaan Beder waa webi, waa tog wey, toggii markaad ku sugnaydeen bilcudwati dunyaa, daantii xagga Madiina soo xigtay, wahum gaaladuna bilcudwati daantii bay ku sugnaayeen alquswaa ee dhinaca sha jirtay oo xagga Maka xigtay, wa ragbu safarkii ay u soo baxeen muslimiinta Abuu Sufyaan wata oo tijaarada watayna asfala minkum hoos bay idinka jireen iyo xagga xeebta. Walow tawaacadtum, haddaad horay u ballami lahaydeen ood dhihi lahaydeen aan dagaalanno bisha, aan dagaalanno meesha, aan isugu nimaadno, haddaad saa dhihi lahaydeen lakhtalaftum, waa isku khilaaf filmiicaadi, xilligaa isku khilaafi lahayd waali subxaana wa tacaala. Walaakin Allaha Ilaahay baa jamacakum baa loo soo qadaray bikayri miicaad. Ilaahay baa isu kinkeen oo dagaal isugu keenay idinkoon ballamin. Muxuu Ilaahay isugu kinkeenay idinkoon ballamin? Liyaqdi Allah, Ilaahay suu subxaana wa tacaala u xukumo amran, amar kaana ahaa mafcuulan, mid mar walba la fulinay, suu amarka Ilahay subxaana u xukumo oo Lawxul Maxfuud ku qaraaw buu Ilaahay isugu kinkeenay idinkoon ballamin. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen, lakhtalaftum, waa isku filmiicaadi, ballanka waa isku qaban lahayd, waa iskhilaafi lahayd, markaasuu saa dagaalka ku baaqan laha. Walaakin Allaha Ilaahay, walaakin liyaqdiya, walaakin Allaha baa jamacakum bigayri miicaad.
Ilaahay wuu isu kin keenay, dagaal baad isugu kin keenay idinkoo aan wax ballan ha gelin. Muxuu Ilahay isugu kin keenay? Liyaqdi Allah, Ilaahay siuu subxaana wa tacaala u xukumo amran, amar arrin kaana ahaa mafcuulan mid la fuliyo buu Ilahay subxaana wa tacala isugu kin keenay. Oo maxaa weye? Inuu dagaalkaa dhaco. Muxuu dagaalkii u dhacay? Liyahlika, suu halaagsamo, man halaka, kii halaagsamay, can bayinatin, si cad, wayaxyaa, suu u noolaado, man xaya, kii noolaaday, can bayinatin, si cad. Halaagaasna waxay ku fasireen si u gaalo, ilaan xaqii waa kala caddaa. Marka ka gaalkaha wuu gaaloobayaa isagoo xaqii u cadi. Wax caddaaday xaqii oo 1000 gaalo ah oo aad u hubaysa oo aad u soo diyaargaroobay oy ka adkaadeen 314 aan soo diyaargaroobay. Laba faras keliya ay wateen bes, geelana wax yarba, laba faras keliya, hubkooda xataa wuu yaraa, ilaan dagaalkuma soo talagalin. Marka halkaas bu Alle subxaana wa tacaala xaqii baa ku caddaa. Kii marka gaaloobaya oo gaalnimadaas ka wadan, isagoo gaalnimadii u caddahay, xaqii u cadyahay, ayuu gaalnimadiisii wadanay. Kii mu'min noqonna isagoo xaqii u cadyahay ayuu mu'min noqonay. Saas weeye. Ilahay wuxuu dagaalka halkaa uga riday liyahlika, suu u gaaloobo, ilaa gaalnimadu waa halaage, man midka halaka gaaloobaya, can bayina, isagoo wax u cadyahay, wayaxyaa, suu u rumeeya Ilaahay oo u noolaada, iimaanku waa nolole, man xaya, ka noolaaya, can bayinatin, si cad. Wa ana Allaha samiicun, waa maqal badan, hadallada Ilaahay wuu maqla, samadoo dhan Ilaahay wuu maqla, caliimun, xaalaadkana wuu ogyahay, ruux walba xaalkiisa iyo dad walba. Id yuriikahum Allah, wadkur Nabi Maxamedow xis, id waqtigii yuriikahum Allaahu, Ilaahay uu gaaladii ku tusay, fii manaamika, hurdadaadii, qaliilaa, xaalay yar yihiin. Intaad seexatay ayaad aragtay oo riyo ku aragtay baa Alle subxaana wa tacaala iyagoo yar, oo saxaabadii aad u sheegtay sayna u cabsan. Wadkur id waqtigii yuriikahum Allaahu, gaalada Alla uu ku tusay, fii manaamika uu kugu tusay hurdadaadii dhexdeeda, qaliilan, xaalay yar yihiin. Walow araakahum, hadduu ku tusi lahaa, kaiiran, iyagoo badan, la fashiltum, waad fulayoobi lahaydeen mu'miniinay, wala tanaasactum, waad murmi lahaydeen, fil amri, dagaalkaad ku murmi lahayd, oo waxaad dhihaydeen 1000 rasuulka Ilahi lama dagaalami karo, weliba diyaar annagoo 300, saasaad dhihi lahayd. Marka Ilaahay wuxuu rasuulka tusay inay yihiin, markaasuu saxaabadii u sheegay oo yidhi waa wax yar. Markaasay dhiiradeen oo khilaafkii Ilaahay subxana halkaa ku baajiyey iyo fulaynimadii. Walow araakahum kaiiran lafashiltum, waad fulayoobi lahaydeen, wala tanaasactum, waad doodi lahaydeen, fi lamri, arrinka dagaalkaad ku doodi lahaydeen. Walaakin Allaha, Ilaahayba sallama, fulaynimadii iyo khilaafkiiba idinka badbaadi. Sallama, Ilaahay baa idinka nabadgeliyey inaad fulayo noqotaan, inaad iskhilaaftaan. Innahu Ilaahay oo rasuulkii uu tusay iyagoo yar, innahu Ilaahay caliimun, wuu ogyahay, bidaati suduuri, waxa laabaha waxa idinku jira Ilahay wuu ogyahay. Inaad iskhilaafi lahaydeen oo fulayoobi lahaydeen buu Ilahay ogyahay. Si aad taa uga badbaadaan ayuu rasuulka Ilaahay tusay iyagoo yar. Waid yuriikum, wadkuruu mu'miniina xusuus, id wakhtigii yuriikumuuhum uu gaalada Ilaahay idin tusay, id iltaqaytum, markaad kulanteen, fii acyunikum, indhihiinnii buu Ilaahay idinku tusay, qaliilan, xalayiin kuwa yar. Rasuulka horay uu ugu seersoomo, iyaguna wayba arkeen. Cabdillahi Mascuud markuu warramaya wuxuu yihi radi Allahu canhu wa ardaa, aniya nin baa isweydiinay markuusa dagaalkii bilaabana is hortaagan. Markaasaan idhi buu yidhi, 70 ma dhan yihiin baad u malaysa? Markaasaa wuxuu yidhi, hadday ugu badan yihiin waa 100, hadday ugu badan waa 100. Ilaahay baa subxaana wa tacaala saa u yidhi. Waxaasoo dhan waa inuu dagaal ku dhaco oo Ilaahay gaalada laayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kufrigii iyo kaafiriintii Ilaahay subxaana madaxa ka jebiyo oo islaamka Ilaahay kor u qaado. Taas wey. Wadkuruu xusuusa muminiina id waqtigii yuriikumuuhum Ilaahay uu intusay, id iltaqaytum, marka aad kulanteen, fii acyunikum, indhihiin, hurda maahe waaba aragti, indhihiinnuu Ilaahay idinku tusay, qaliilan, xaalay yar yihiin. Wa yuqallilukum, idinkana Ilaahay wuu idin yareeyey, fii acyunihim, indhahood. Gaaladiina waa loo yeray oo maxaa looga dhigay 300 bay ahayn 100? Qolo walba waxay dhaheen waa 100. Maxaa la rabaa? Inay qolo walba dagaalka ku dhiiraan oo aynan cabsanin oo aynan cararin oo saa gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala ku baabi'iyo, lagu laayo. Saasuu Ilahay doonay subxaana wa tacaala. Gaaladiina bal fiiri, Ilaahay mu'miniintii wax yar buu uga dhig, mu'miniintiina Ilahay muxuu galay gaaladiina yaryihin. Muxuu saa Ilaahay u yahay? Waa liyaqdi Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala si uu u xukumo, amran, arrin kaana ahaa mafcuulan, mar walba mid la fulinayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa horay u qadaray inuu sidaa wax u dhacaan. Wa ilallaahi, Rabbi xaggiisaa, turjacu lumuuru, arrimaha loo celiyo.
Umuur oo dhan Ilahay xaggiisaa loo celi. Ilaahay baa kala wada, Ilaahay baa maamula subxaana wa tacaala. Wakaa maamulka Ilahayna inuu gaaladii jabiyey, islaamkii iyo muslimiintana kor u qaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum, markaad la kulantaan, fi'atan koox gaala ah, fahbutuu, sugnaada, adkaysta, sabra, ha cararina. Wadkurullaaha, Ilaahay xusa, kaiiran. Markii dagaalka lagu jiro dikrigaa la badiya, aad baa Ilaahay loo xuso, Qur'aankaa la akhriya, adkaarta la akhriya, Ilaahay xusa oo sugnaada, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Wa atiicu llaha, Ilaahayna adeeca, wa rasuulahu adeeca, walaa tanaasacuu, ha murmina, iska ilaaliya muran baa Alle subxaana wa taala. Markaad dagaalka galaysaan haddaad murantaan, fatafshaluu, waad fulayoobaysaan, wa tadhaba, way tagi, riixukum, quwaddiinna khalaas way u dhammaanaysaa, waad jabaysaan baa Alle subxana wa taala. Haddaad murantaan Ilaahay subxana garabkiinna wuu ka baxa. Murankuna waa shar iyo khilaaf, saasuna u jebiya, saasuu wax u baabi'iya. Walaa tanaasacuu, ha murmina, haddaad murantaan fatafshaluu, fulayaad noqonaysaan, wa tadhab, way tagaysaa, riixukum, quwaddiinni. Wasbiruu, sabr, in Allaha Ilaahay maca saabiriin buu la jiraa. Ilaahay dadka sabree adkaysiga leh ayuu Ilaahay la jiraa, sabr. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina kuwii oo kale, waa mushrikiintii Qurayshe, kharajuu, soo bax, min diyaarihim, guryahoodii, badaraaqo wa ri'aa'a annaas, dadka inay istusaan. Labadaasaa soo saartay bali subxaana gaalada. Walaa takuunuu kaladiina kharajuu min diyaar badara, kibir iyo qooq bay u soo baxay, wa ri'aa'a annaas, dadka inay istusaan, wayasuduuna, dadkay u diidayeen, can sabiililahi, diinta Ilaah, saasay u soo baxeen. Wallaahu Ilaahay bimaa yacmaluuna, waxay gaalada samaynaysa, muxiidun, wuu koob. Abujahl waa la celin waayey markay safarkii badbaaday. Wallaahi ilaa aan halkaa khamro ku cabno oo gabdhuhu noogu heesaan oo ay carabtuna maqasho oo ay naga cabsadaan inta adduunku jiro inaanan noqonaynin. Markii la warkaaya noqon, ilan Ilaahay waxa u jeedaa subxaana wa inuu halkaa ku dhinto isaga iyo kuwii lamidka Ilaahay doonay. Taasuu Ilaahay ka warramay. Badar bay u soo baxay, qooq iyo kibir iyo ri'aan naas iyo inay diinta dadka ka hor istaagaan. Wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqtigii zayana uu u qurxiyey mushrikiin lahum iyaga ashaydaanu acmaalahum, waxay samaynayeen inay islaamka la diraan oy kibraan oy dadka istusaan oo ay hadallada dhahaan ayuu shaydaan u qurxiyey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: laa ghaaliba lakum, wax idinka adkaan male, alyawma, maanta, min annaasi, xagga dadka, wax maanta idinka adkaan kara maba jira. Saas ayuu ku yidhi. Shaydaankii weynaabaa la socday oo isku soo shabahay Suraaq ibnu Maalik nin la dhaho oo oday ahaa kaabaqabiil. Shaydaankii muxuu ku yidhi? Wa innii jaaru lakum, anaa magan idinka siinayo reer Beni Bakar, niman la dhahoy dagaal ka dhexeeyeen oo Maka u dhowaa bay ka cabsaneen. Raggii oo dhan way soo baxeen inay u dabamaraan reeri. Markaasaa wuxuu yidhi: way taqaanaan Suraaqana, waa shaydaanka, anaa nimanka magan idinka siinayo, waa la hubaa xaggiina soo aadima ina wadi. Isaguna wuu la socda. Alla subxana wa taasuu ka warramay. Waid zayana lahum, markuu u qurxiyey ashaydaanu acmaal, wa qaala, wuxuu shaydaanku ku yidhi: laa ghaaliba lakum, wax idinka qaayib noqon male, alyowma, maanta, min annaasi, xagga dadka, wa innii jaaru lakum, anaa magan idinka hool idinka magangelinaya nimankaad ka cabsanaysaan. Ilahay wuxuu yidhi: falamaa taraa'a alfi'ataan, labadii kooxood markays arkeen, gaaladii islaamka, nakasa calaa caqdi, dib buu u noq. Malaa'igtii u ark. Waa maalinkii sida nabigeena laga wariyey uu shaydaan ugu yaraa oo uu yidhi maanta khalaas, ilaa uu yidhi: Ilaah oo ballankaad ii qaad soo adigii waan ku sugay badda ilaa uu isku gan. Falamaa taraa'at alfi'ataan, markay labadii jamac is arkeen, nakasa calaa caqibay, dibdib buu u noqday. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi gaaladii: innii beri'un minkum, beri baan idinka ah, innii anigu araa, waan arkaa, maa laa taroon, waxaan arki. Nin gacanta haysta oo mushrikiintii waaweynaa ka mid ah ayuu iska dhuftay. Markaas: war xaggeed noo hoojinays? War maxaad nooga tegays? War maxaad sidan u yeelays? Isaguna sanu ku dhawaaq ilaa uu ninkii qadaadka u tuuray oo xoog isaga tuur, gacantuu ku dhegay. Innii araa maa laa, innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsan inuu dilaan ka cabsanay, wallahu shadiid ciqaabtiisu way adag tahay, ciqaab baan ka cabsanaya. Saa isagoo le uu carar. Wadkur, Nabi Maxamed, waqtiga yaquulu ay lahaayeen almunaafiquuna oo Madiine joog iyo waladiina fii quluubihim maradun, kuwii qalbiga ka jiranaa iimaanka yara, qara haaulaa'i, waa muuminiin kuwaa waxaa hoday diinuhum, saasay diintoodii bay hod. Bal iyagoo intaa leeg bay rabaan inay la dagaalamaan ciidanka saa u badan, way hodmeen, diintoodii bay hodday.
Iimaanka sheeganayaan baa been saasay lahaayeen bu alle subxana. Munaafiqiintuna weligood waa saas. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: waman yatawakal, ruuxii tala saarta, cala Allah, fa ina Allaha Ilaahay casiizun waa lagama adkaan, waa qaalib, xakiimun waa magaf. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa saxdaha ayuu meel wax walba ku xukuma. Gaalada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga jabiyana waa sax, waa xakiim Ilaah. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wakhtigii yatawafa aladiina kuwii oofsanayso kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu yadribuuna iyagoo ka garaacahay wujuuham wejiyad, wejiga laga garaac, wa adbaarahum iyo dhabarka, dabada iyo wejiga laga garaac, labada adbaarahum dabada iyo wejig, qaa'iliin iyagoo malaa'igtu dhahay: waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, cadaabka xanuunkaba intii la tus. Haddaad arki lahayd lowda jawaabta la ra'ayta amran fadiic, arrin xun inay gaalada haysato baad arki lahayd ba Alle subxaana wa tacaala. Markay naftu ka bahaydo saasaa gaalada loo galay. Naftiibaa cadaabka intii la tuso bay jirka ku cararaysa, markaasaa laga xoogay oo wejiga iyo dabada laga garaacahay oo la dhahayaa: soo saara, akhrijuu anfusakum alyawma tujzawn, saasaa lagu cadaab alhuun. Daalika bimaa qadamad, malaa'igtiisanay ku dhahayso, weli naftii kama bex, waa la garaacahay, waxay ku leedahay: daalika waxa laydiin cadaabaya, daalika alcadaab haabit, cadaabka kaana ee laydin tus eed galaysaan wuxuu idinku dhacay bimaa qadamad waxa hormar sababtii aydiikum gacmihiin. Wa ana Allaha Ilaahayna bay malaa'igtu dhahayaan laysa ma aha bidallaam mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Ilaahay weligii cid ma dulmin, wuu ka nasahaya dulmiga, idinkaa gaalo daalimiin. Saasuu Ilahay subxana idiin cadaab. Ilahay wuxuu yidhi: kadaabi xaalu haaulaa wa caadatu haaulaa, kuwaa gaalada Quraysh xaalkooda iyo caadadooda iyo dhaqankoodu kadaabi ahli, ka caadati ahli Fircoon, waa hee Fircoon, waa Fircoon iyo kuwii uu xukumay caadadoodii oo kale, iyo waladiina kuwii min qablihim Fircoon ka horrey kafaruu, sida kuwan ay gaalo u yihiin kuwaasna kafaruu biaayaatillahi bay ku kufreen. Fa akhadahum Allahu, Ilahay wuu qabtay iyagana, wakaa Beder buu qabtay, bidunuubihim buu Ilaahay ku qabtay dembiyadoodii sababtood. In Allaha qawiyun waa qaw, waa xoog badan, shadiid alciqaab, mid ciqaabtiisu ay aad u adag. Dalika biana Allah alamru dalik, arrinku waa saas. Ilaahay subxaana wa taala gaal kasta saa u halaago, saa u qabto, saa u ciqaabo weeye arrin. Maxay saa ku dhacday way saa ku noqotay arrin? Bianna Allaha Ilaahay lam yakun ma ah muqayiran mid doorinaya nicmatan ancamaha uu nicmeeya calaa qowmin xataa yuqayiruu, ilaa iyagu ka dooriyaan nicmadii, xataa ilaa ay bedelaan ay dooriyaan maa waxay naftooda ku sug. Ilaahay waa u nicmeey, dhulka amnigaha uu deji, xaramka ah Nabi Maxamed buu u soo diray oo nicmadii ugu weyneyda, markaasay diideen. Wakaa Ilahay saa u galay ilaa gurigoodii lagu soo galay. Intaa dagaal iyo hoog iyo ba iyo jab bay ku jireen Quraysh ilaa ay dhammaadeen, odayaashooda dhammaadeen, hoog iyo ba ku dhac. Dalik biana Allaha lam yakun alamru daalik, arrinku waa sidaa, gaalka Ilahay inuu saa u galo oo kuwana kulligood wada halaago sida kuwii hore, kuwana uu midba midka uu ka daran yahay iyo kuwo kuu ka wen yahay iyo kuwo kaga badan yahay isla inuu qabto sida gaalada Quraysh. Arrintu waa saa. Waxay saa ku noqotayna way saa arrintu u noqotay bianna Allaha Ilaahay lam yakun muqayir, Ilaahay ma bedel oo ma qayiro nicmatan nicmo ancamaha cala dad nicmo uu siiyey, Ilaahay kama qaado, kama qayiro, kama bedelo xataa yuqayiruu maa, ilaa iyagu naftooda ay bedelaan. Ilaahay baa u nicmeeyey subxaana, markaasay Ilaahay caasi oo rasuulkii diiday oo kitaabkii diiday. Gaalada ka horraysay la jabiyeyna saas iyaguna ahay. Wa ana Allaha samiicun caliim. Kadaabi xaalatuhum kuwan iyo caadatuhum kuwan gaalada Quraysh xaalkooda iyo caadadoodu kadaabi aali Fircoon, waa xaaladii iyo caadadii Fircoon iyo kuwii wakhtigiisii joogay ee uu xukumay caadadoodii oo kale wey. Iyo waladiina min qablihim kuwii iyaga ka horrey kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim fahalaknaahum waan halaagnay bidunuubihim, bisababi dunuubihim baan ku halaagnay. Wa aqraqnaa waan hafinoo biyaan ku sii daynay aala Fircoon, baddan ku hafinay Alla. Wa kullun dhammaantood Fircoon iyo kuwii ka horreeyey ee la halaagay iyo kuwan gaalada Quraysh ah kaanuu daalimiin, waxay noqdeen bu Alla subxaanahu gaalo dulmi badan. Ina shara dawaabi, wax dhul socda waxaa ugu shar badan cindallahi Ilahay agtiisa aladiina kafaruu, kuwa gaalada oo fahum laa yu'minuun Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa aakhira rumaysnayn, kuwaasaa ugu shar badan. Wax dhul socda bani aadamka ugu shar badan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka weliba gaalada. Aladiina kuwii baa u shar badan caahadta Nabi Maxamedow aad ballanka la gashay minhum iyaga xaggooda, Uma yanquduuna burinaya cahdahum ballankooda fii kulli marat, mar walba ballankaad la gashay way burinaya. Baa waa gaale. Wahum iyagu laa yattaquuna ballanka inay buriyaan iska ilaalin mahayaan. Ama hum iyagu loo soo qadaro kuwan gaale ahee kula dagaalamaya ku beeninaya, hum iyagu aladiina waa kuwa caahadta aad la ballantay minhum iyaga, uma yanquduuna way burinayaan cahdahum ballankoodii fii kulli maratin mar walba, wahum laa yattaquuna mana isdhowrayaan inay ballanka buriyan. Fa imaa tadqafannahum haddaad hesho fi lxarbi dagaal haddaad ku hesho, fasharid kala cayr bihim sababtood man khalfahum kuwa ka dambeeya, kuwa ka dambeeya ee maqli doona waxa ay ku cabsadaan ku samee. Alla wuxuu yidhi la oo ha u naxariisanin oo weliba sidan soo maxaabiis ha ka dhigin kulli lah baale subxaana wa tacaala, oo ka maxaabiistii ay qabsadeen furteen Ilaahay ku canaan subxaana wa tacaala. Marka waxaad ku samayso kuwa ka dambeeya ee gaaladaha ha cabsadeenoo markay doonaan inay la dagaalaan ha kala yaaceenoo sidii loo galay reer hebel iyo hebel iyo baa laynoo galay ha dhahaan bu Alle subxaana wa tacaala. Fa imaa tadqafannahum haddaad hesho filxarbi dagaal haddaad ku hesho, fasharid kala cayr bihim sababtood, waa kuwa dagaalka aad ku heshee waxaad ku samayso sababtii ha ku cararo oo ha ku kala man khalfahum kuwa ka dambeeya ee niyeysanaya idinla dagaalamaan, lacallahum waxay mudan waa kuwa dambe yadakaruuna inay waantoomaan oo islaamaan ama haddayna islaam idinka cabsadaan. Wa imaa takhaafanna haddaad ka cabsato min qowmin qolo khiyaanatan inay heshiiska aad lahaydeen khiyaanaan oo idinkoo heshiis ku jira ay dagaal idinku soo qaada, haddaad saa ka cabsato oo saansaantii ka aragto inay heshiis ka baxayaan, fambid tuur ilayhim xaggooda waa heshiiskii calaa sawaa si aad u simantihiin. Ma bannaana gaal heshiis laha inaad dagaal iskaga qaado adoon dhihin haddeerba ogow heshiiskii waan ka baxa. Haddaad marka baqdabu Alle subxaana wa tacaala oo saansaantii aragto inay heshiiskii ka baxayaan, iclaami oo waxaad tidhaahdaa haddeerba dagaal baa inoo dhax saa dhibale adi iyo iyagu u sinaado waa dagaal inay dhexdiinay, laakiin iyagoon ku ogeyn ha weerar. Waimaa takhaafanna min qowmin haddaad ka cabsato khiyaanad fambid tuur ilayhim xaggooda calaa sawa, heshiiskii wax la tuura, heshiiska aad la lahayd tuur baa Alle subxaana wa tacaala. In Allaha Ilaahay laa yuxibu alkhaa'ina ma jecel. Walaa yaxsabanna yeena moodi aladiina kafaruu kuwa gaaloobay sabaquu ilahay inay ka baxsanayaan, inahum iyagu laa yucjizuuna Allah ilaahay cajisgeli maayaan. Waaciduu mu'miniinay u diyaarsada lahum gaalada ma sadactum waxaad awoodaan oo min quwatin xooga wa min ribaadi alkhayri fardahood xirtaan oo tababartaan u diyaarsada. Nabigeena sala allahu alay wasalam sida saxiix Muslim ku sugan min quwa isagoo mimbarka saaran ayuu ku celceliyay alaa ina alquwata ram, alaa ina alquwata ram, alaa ina war quwada Ilaahay sheegi waa shiishka, waa shiishka bar, waa shiishka. Aad iyo aad buu nabigu ugu boorin jiray inay shiishka bartaan. 10 iyo 20 iyo 30na hal inoo shiishiqaanaha ka fiican oo ka waxtar badan. Marka Alle wuxuu yidhi diyaar garoob, waaciduu lahum ma sadactum min quwa waa shiishka, min ribaadi alkhayr tiknikada waxaa la dhahabay xilligaa farduhu haayeeno tiknikadana bar, fardaha sida loo koro ee loogu dagaalamo bar. Turhibuuna idinkoo ku cabsiinay bihi tababarka caduwallaahi cadowga Ilaahay waa caduwa gaalada hadday og yihiin inaad tababar qabto oo shiish leedahay way kaa cabsanayaan baale subxaana wa tacaala. Turhibuun tababarkaa ku cabsiiye caduwallahi, turhibuuna bihi waxaad ku cabsiinaysaan caduwallaahi iyo wa caduwakum wa aakhariina kuwa kalead ku cabsiinaysaan oo min duunihim gaalada ka sokeeya, waa munaafiqiinta idinla joog, way cabsanayaan iyaguna. Laa taclamuuna waa kuwaa sokee, waa munaafiqiinta ma ogidin idinku. Allaahu Ilaahay baa yaclamuhum og. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan fii sabiilillaahi jihaad waxaad ku wamaa tunfiquu min shay haba yaraadaan ha weynaadee wixii aad bixisaan oo shay oo maal fii sabiilillahi ku bixisaan yuwafa ilaykum Ilaahay wuu idiin wafaynaya, kaamil buu idinka leeyahay ajirkeed, wa antum laa tudlamuun idinkoon la idin luminay. Wain janaxuu hadday iishaan mushrikiin lisalmi heshiis hadday dhahaan xabadda aan joodido aan heshiin, fajnax lahaa aduguna u ir oo yeel. Hadday kaa codsadaan aan heshiinna ku dhahaan hadiidin ba Alle subxaana wa tacaala. Wa tawakal cala Allah Ilaahay tala saaro. Ha isdhehen waxay rabaan inay kuu xoogaystaan, marba hadday heshiis doonaan la heshiiyo Alle. Watawakal cala Allah innahu Ilaahay huwa samiicu alcaliim waa mid maqal badanoo ogaal badan. Wain yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuk inay kugu khiyaanaan heshiis, fa ina xasbaka kaafigaagu Allah waa Ilaah, Ilaahay baa kaa kaaf baale subxaana wa tacaala ee heshiiska yeel adu. Huwa Ilaah alladii waa kii Ayadaka, Nabi Maxamedow, ku xoojiyey, keligaa baad ahayd, waa ka intaas oo muminiina garabkaaga yeel baa Alle subxaana wa tacaala, waa ka ciidankaa tirada badan kuu yeel. Ilaahay baa ku xooji. Huwa aladii ayadak, waa kii kugu xoojiyey, binasri, hiilkiis, wa bilmu'miniina wuu kugu xoojiyey Ilaah. Mu'miniintaa garabkaaga tan buu Ilahay kugu xoojiyey subxaana wa tacaala. Wa allafa, wuu isu keenay, bayna quluubi, waa muminiinta quluubtoodii buu Ilahay isu soo dumay. Low anfaqta, adu haddaad bixin lahay, maa fil ardi, waxa dhulka korkiisa oo maala, jamiican kulligii, maa allafta, maada isu soo dunteen, bayna quluubihim, quluubtooda dadka muminiinta, walaakin Allaha, Ilaahay baa allafa baynahum, isu dumay, innahu casiizun xakiim. Wax kasta oo xoolaha haddii lagu siiyo oo dahabaha bu Alle subxaana wa tacaala oo doodno dadka inaad ku walaalayso, kuwa walaalayn. Saa Rabbi sheegay weeyo. Nabigeena yaa ka khuluq wanaagsan, yaa ka dabacad wanaagsan, yaa ka naxariis badan? Ilaahay wuxuu yidhi: haddaan akhlaaqda iyo dabciga iyo naxariista iyo jilaaca aan kugu darro xoolo tiro badan oo xoolaha aad bixiso, khuluqa wanaagsan aad ku darto, dadka maada midayseen, qulubtooda maa isu keena? Maxaa isu keenay? Iimaan baa Alle subxaana iimaankaasi isu keenee, xoolada isuma keena, dabci fiican wax isuma keena, naxariista dadka u naxay waxba isuma keena. Beri bay kulligood ku wada cararayaan markay xoolihii kaa waayaan. Laakiin haddii iimaan dadka isu keeno, weligood saasay ahaana. Waa saa Rabbi sheeg. Yaa ayuha nabiyu, nabigano, xasbuka, waxaa kugu filan Allah, Ilaahay baa kugu filan oo cadow oo dhan kaaga filan. Waman, kuwiina Ilaahay baa ku filan, itabacaka, ku raacayoo, min almu'miniin, adig iyo mu'miniinta Ilahay baa idinku filan subxaana wa tacaala. Saa darteed, saa intaad ogaataan, Ilaahay cadowgiisa la dagaalama. Yaa ayuha nabiy xarid, boori, almu'miniin cala alqitaal, dagaalka ku boori. Maalinkii badan nabigeena sala allahu alay wasalam faryaan la qaadin ilaa amar inaan siiyo mooye. Markuu rabay inuu dagaalkii bilow, nabigu wuxuu: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu walard. Xadiidka saxiixeynka mutafaqa waa kii istaagay saxaabi Nucaym la dhooyi, ma janna ballaarkeedu cirkiya dhulka leegi? Timir buu cunayee. Haabuu nabigu yidhi, hadday aan timirtaa dhammayso, innahaa la xayaatun dawiil, nolosha way igu fogaatay, way ila fogaat. Markaasuu intuu seeftiisii qaatay oo galkii jejebiyey uu dagaalkii galo, halkii uu ku sheegay, radia allahu canhu wa ardaa. Yaa ayuha nabi xarid, waa boorinta uu nabigu ku booriy, qumuu ilaa jannat, waana tan Ilaahay fara. Xarid, boori, almu'miniin cala alqitaali ku boori oo fadligay leeyihiin uga sheekee hadday dhintaan. In yakun, haddii la helo, in yakun, haddii la helo, minkum, xaggiinna haddii laga helo, 20, 20, saabiruuna, oo sabrays, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, mi'atayni, 200, oo kiiba waa 10, ninkiiba waa 10. Wain yakun, haddii la helo, minkum, xaggiinna haddii laga helo, mi'atun, 100, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan, alfan, 1000 oo min aladiina kafaruu. Waa sidii hore oo ruuxiiba mu'minkaaba 10. Maxay uga adkaanayaan iyagoo boqolaha 1000 gaal? Biannahum, gaaladu, qowmun laa yafqahuun. Dadkani waa wax fahansan inay janno gelayaan ama Ilaahay u nusreeya ogyihiin, laakiin waxba ma fahansan. Shaydaan unbaa dabada ka soo cayri, shaydaanka kaydkiisuna waa daciif. Arrin adag bay haddaad 10 ka cararto waa lagu cadaabayaa, waysaan soo mar. Wuu adkaa, Ilaahay waa fudeeyey markii Ilahay alaana hadeero khafaf Allahu, Ilaahay khafiifi, cankum, xaggiin, wa calima, Ilahay wuxuu ogyihi, anna fiikum, muminiin dhexdiinna, dacfan, inay tabardarre ku jirta oo aydan awoodi karin ninkiiba 10 inuu gaal iska celi. Fa in yakun, haddii la helo, minkum, xaggiinna, mi'atun, 100, haddaad 100 tihiin, 100kaasoo saabira, adkaysin, yaqlibuu, waxay ka adkaaneen, mi'atayn, ninkiiba waa labo, ninkiiba waa laba gaal, 200 bay ka adkaaneen boqolkii idinka. Wain yakun, haddii laga helo, minkum, xaggiinna, alfun, 1000, yaqlibu alfayn, ninkiiba waa labadii un. Haddaad laba gaal ka cararto, waxaad noqonaysaa faqad baa'a biqadabin min Allah. Saddex labadii haddaadan ahayn halan soo mar, ma bannaan laba gaal inaad ka cararto. Yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan alfayn, haddaad laba kuntiin 2000 baad ka adka, biidni Illaahi, Ilaahay baa idinla jir, Ilahay idankiisa, Ilaahay gargaarkiisa kaga adkaanaysa. Wa ana Allaha maca saabiriin, Ilaahay mar walba wuxuu u hiliya oo la jira dadka sabraw. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard. Dagaalkii markuu dhacay, saan kulligeen maqleen ognahay, gaaladii baa laga adkaaday.
70 waa la dilay, 70 waa la qabtay. 70kii la qabtay uu nabigu sala allahu alay wasalam saxaabadii isugu yeeray, maxaan ka samayn? Abubakar iyo Cumar baa ilaan labadiisii la taliyay ugu horreysay iyaga hadalka bilaabay. Abubakar baa bilaabay, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, waa qaraabadan, ilaan kulli waa qaraabo, inay berri mu'miniin noqdaan baa laga yaaba, waana sidii dhacday intoodii noolaad. Aan sii dayno, xoolana aan ka qaadano. Cumar ayaa ku xigo, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, nin kasta oo gaalada ka mid ah 70-kaa kan ugu dhow u dhib, ilaan kuway aabbayaalkood ku jireen, kuway walaalahood, kuway adeerkood, kan ugu fog, mid walba kan ugu dhow u dhiibo, madaxa ka gooy, si uu Ilaahay u ogaado gaalo iyo innaga inay wax inaga dhexayn. Waa halkaasaa laga waday. Marka labadii saxaabi baa la kala raacay. Cabdillahi Rawaxa isagana ugu daray, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, waxaan ku joognaa tog aad u xaaba badan, xaabo intaan soo ururno oo dab weyn shidno, kulli aan ku guro 70. Nabiga sala allah markay hadalkii dhammeeyeen ayuu hadlay. Xadiidka Ibnu Kathiir iyo Baqawi iyo kulligood way ku sheegeen tafaasiirtooda. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa quluubta dadka qaybtii jalciya ilaa caano ay ka jilcaan, qaybtoodna quluubta wuu adkeeya ilaa ay dhagax ay noqdaan. Abubakarow, waxaad la mid tahay Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ciise. Laba aayadood buu nabigu akhriyay sala allahu alay wasalam oo naxariistoodii iyo jileecoodii ka warramay. Nabiyullaahi Ibraahim, waman casaani fa innaka qafuur, aayaddaas kii caasiya soomo ila naxariis bay kutusahay, Ilaahay isaga dhah, qafuur raxiim baa tahay. Nabiyullaahi Ciisena, in tucadibhum fa innahum cibaaduk buu nabigu ah, wa in takfir lahum, gaaladaa haddaad u dhaaftana, fa innaka qafuur raxiim, naxariis bay kutusay. Nabiyullaahi labadaasaad la mid tahay buu nabigu Abubakar haddaad oo Ilaahay baa qalbigaaga jilaac ka dhigay caanaha ilaad ka jecel. Cumarna wuxuu yidhi: waxaa adigana la mid tahay, wa ina milaka yaa Cumar mithlu Muusa wa Nuux. Markaasuu labada aayado akhriyay, laa tadar nabiyullaahi Nuux cala alkaafiriin cala alardi min alkaafiriina dayaa, iyo rabbana mis calaa amwaalihim washdud calaa, waa nabiyullaahi Muuse, ilaahu kuwaas xoolaha ka baabi'i, quluubtana xir, falaa yu'minuu xataa yarow alcadaab alaliim. Markuu saa nabigu sala allahu alay wasalam labadii saxaabi mid walba waa ammaanay, kana waa fiican tahayoo nabi baad, laba nabi baad shabbahday, laba rasuul, adna laba rasuul baad shabbahday, mid walba waa la ammaanay. Ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku jiraa xilli ay duruufina hayso, arrintu inagu adag tahay, midaan sii daynina ilaa in xoola laga qaada mooye. Markaasaa weliba go'aan la gaarayoo 4000 oo dirham mid walba laga qaado. Sidii bay ku dhammaan Ilahay aayadka soo deji. Cumar wuxuu yidhi isagoo warramay, rasuulkan sooxda u yimid iyo Abubakar oo ooynay, markaasaan maxaa idin oohinay? Haddaan oohin helana waan ooyay, haddii kana waa iska oohinayaa, cadaabkii baa derbiga noo soo gaaray, ayuu nabigu sala allahu alay wasalam halka derbigaas geed intuu derbi ma ahayna geedkaasuu cadaabkii noo soo gaaray. Waa ka marka aayadan Ilaahay soo deji. Maa kaana wax ku habboon ma ahayn linabiyi nabi an yakuuna inuu yeesho lahu nabigu asraa maxaabiis xataa yudqina ilaa uu ku xeel dheeraado fil ardi dhulka, ilaa uu dhulka aada ugu badiyo dilkooda iyo meydkooda. Yudqin maxaa weeye? Ilaa warma dhulka, ilaa usaa u waro meydkooda. Maxaad wada layn weydeen ba Alla Ilaahi subxaanahu wa tacaala, maxaad u layn weydeenoo aada maxaabiis uga dhigada u furanaysa? Yudqin yubliq ilaa yubaaliq uu ku hela fil ardi, waa meydkooda iyo dilkooda ilaa aad dhulka uga badi. Maxaa 70 ku haysataan baa lii maad laysaan? Turiiduuna waxaad doonaysaan inaan xoolaa laga qaadsamo carada dunyaa, dhaldhalaalka adduundoon baa tihiin. Wallaahu yuriidu alaakhira buu doonayaa inaad laysaan buu doonay. Wallaahu casiizun xakiim wey. Markaas Alla wuxuu lowlaa kitaabu, waa aayad, waa markuu nabigu leeyahay geedkan naartii noo soo gaar, lowlaa kitaabu haddawna qoraal jirin min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaado, qoraalkaasoo sabaqa horreeyo loox maxfuud ku qor, haddayna taas jirin lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa akhadtum waxaad qaadateenoo gaalada ka qaadateenoo fidyadii weeye sababtiisa cadaabun cadiim. Waa markuu nabigeena sala allahu alay wasalam iyo Abubakar ooyeen oo yidhi geedkanay naartii noo soo gaar. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku badbaadeen keli ah looxul maxfuudka inay ku qoran tahay inay qaniimadu idiin bannaan, xoolaha gaalada inay idiin taa keli aad ku badbaad. Haddayna taasi jirin waa laydin cadaabi. Ba Alle subxaana waa hanjabaad aad u ah. Fakuluu iska cuna hadda, ilaan Ilaahay baa xalaaleeye, siduu Ilaahay rabay ma aha, laakiin Ilaahay baa xalaaleeyey haniimada. Fakuluu cuna mimaa hanimtum waxaad haniimaysateen xalaalan xaaluu yahay dayibaa oo fiican. Wattaqu llaha Ilaahay ka cabsada, in Allaha gafuurun raxiim weeye. Yaa ayuha nabiy, aayaddana waxay ku soo degtay Cabbaas baa ku jiray dadkii La furtay, la qabsaday oo xoolaha laga qaaday, oo weliba nabigu ka diiday. Ansaar xataa intay dhaheen abti baan u nahay aan furashada ka dayna, wuu mey. Markaasuu nabigu u ashtakoodoo yidhi, rasuulka Ilaahayow, oo weliba wuxuu nabigu ku xukumay laba nin oo kalena, ilaan ganacsado weyn bua, inuu xoolaha bixi. Markaasaa wuxuu yidhi, xoolahaygii maalin walba 10 nin iyagoo ah Quraysh ayaa nini kunkaa nin quudin jir. Ilaahay wuxuu ku badbaa maalinkii uu lahaa ayuu dagaal ku dhacay. Marka wuxuu yidhi xoolahaygii aad buu dagaalka ugu baxay, wuu nabigu u curdaaray. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam yidhi, kaala ii soo dhowow. Soo intaad Umulfadal iyo adiga keligii meel gasheen maada dhihin dahab badan intaad lacagtaa hay dahabkaa, haddaan dhintana idinkaa leh, haddii kale waan usoo noqona hay. Markaas yaa kuu sheegay? Alcaliim alkhabiir. Markaasuu ku dhawaaqoo yidhi, waxaan rumaysnahay inuusan laa ilaaha ila allahu Maxamedun rasuulu, inaad rasuul Ilaahay tahay. Waxaan ku rumeeyey buu yidhi, oon kuugu rumaystay axad nala joogay male, labadanada keli aan ahay. Markaasuu qasab lacagtii u bixiyey. Aad buu nabiga ugu dan sheegtay sooma waa ka Ilaahay soo dejiyey. Alla wuxuu yidhi, yaa ayuha nabiyu qul waxaad ku tiraahdaa liman kuwa fii aydiikum gacanta idinku jira, waa adeerkii oo minal asraam maxaabiistaha, in yaclam illaahu Ilaahay hadduu og yahay fii quluubikum khayra, hadduu qalbigiina Ilaahay khayr ku og yahay, yu'tikum Ilaahay wuu idin siin khayran wax ka khayr badan mimaa ukhida wixii laydinka qaaday minkum idinka xaggiin. Ilaa lacag badan oo 4000 iyo 4000 iyo 4000 baa laga qaaday. Wayakfir lakum, hadduu khayr Ilaahay qaybtiina ku og yahay, wayakfir lakum wuu idiin dambi dhaafaya, wallahu qafuurun raxiim. Saa ku dheh adeerkaasaa ku dheh alle subxaana wa tacaala. Wain yuriiduu kuwani hadday dooneen khiyaanataga inay ku khiyaanaan, faqad khaanullah, oo kuwii la sii daayey, faqad khaanullah Ilaahay bay khiyaaneen min qabl hore oo gaalnimada khiyaano. Fa amkana minhum, Ilaahay gacantu idiin soo halkaad soo qabateen, haddana saasaa loo qaban doono bu alle subxaana wa tacaala. Wallaahu caliimun waa cilmi badana, xakiimun waa magaf. Hal baa khiyaano sameeyo intuu aad u cawday baa wuxuu yihi shilin ma haysto, gabdho badanna waan dhal. Abulciza la dhihi jirayoo shaacirba, waxaan ballan kuu qaadayaa buu yidhi inaanan ruux kula dambe kula dagaal la dagaalamin, waa dambana inaanu dagaal soo raac. Beder baa la qabtay, Ilaahay Uxud baan u jeeda. Markaasaa nabigu xadiidkan muttafaqa meeshuu ku yimidoo oo ahaa laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Wuxuu yidhi maalintii dambena sidiiba kula cudaad. Markaasaa wuxuu yidhi mar dambe halkaa taamays buu nabigu ku yidhi, halkaa oo dhihi maysid Maxamed baan siray laba jeer. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxid, xadiid muttafaq ah, maratayn waa la dilay, qoortaa loogi. Waa sida Ilaahay sheegay, wain yuriduu khiyaanata faqad khaanuu llaha min qabl faamkana minhum wallahu caliimun xakiim. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumey, wahaajaruu hijrood, wajaahaduu jihaad, biamwaalihim ku jihaad, wa anfusihim naftooda, fii sabiililah Ilahay diintiisa u jihaad, waaladiina kuwii waa muhaajiriinta kuwa hor aawow soo dhoweey, wa nasaruu u gargaaray, ulaa'ika labadaa qolaba muhaajiriin ansaara bacdun barkood awliyaau bacdi marka kale xigta u yihi. Waaladiina aamanuu kuwii rumeeyey walam yuhaajiruu aan soo hijroono weli iska jooga dhulkoodii, maa lakum muminiinay malihin min walaayatin inaad weliye ka dhigataan min shay, awliyaha ka dhiganin. Way rumeeyeen laakiin mayna soo hijroon, kuwaa weliyaha ka dhiganin. Shay walaayadooda idinka sugnaatay male, wax weliye ahaanshaah oo xigto oo idinka dhaxaysa male waa Alle subxaana wa tacala, xataa yuhaajiruu ilaa ay soo hijroodaan. Wain istansaruu haddii intii lala dagaalamo ay idinka dalbaan gargaari, wain istansaruu hadday gargaar idinka dalbaan fii diini diinta loogu gargaarahay hadday dhahaan, fa calaykum waxaa waajib ku ah dushiina annasru inaad u gargaartaan waa Alle subxaana wa tacaala. Laakiin weliyaha ka dhiganin, ha jeclaanin, ilaa calaa qowmin uga gargaari maysa, xataa qoladan uga hiili maysa, ilaa calaa qowmin mooyeen oydan uga hiilinayn oo gaalaha oo baynakum iyo wa baynahum miithaaq heshiis idin dhexya. Kuwaa iyo gaala hadday islaayaan, gaalada heshiis bay la tihiin, ha ugu tagin, faraha isaga qaad. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiir wuu u jeeda. Waaladiina kafaruu kuwa gaaloobay bacdun barkood awliyaau bacdin barka kale ay xigta u yihiin, waada isu xigtaa oo isjecel oo isu awliyaa. Ilaa tafcaluu idinkuna haddaydan samayn oo qaybtiin qaybta kale inay jeclaanin oo weliye aydan iska dhiganin, takun waxaa dhacaysa fitnatun, fitnaa dhacaysa fil ard wa fasaadun baa dhulka dhexdiisa dhacaya kabiir weyn. Haddaydan muminiin isjeclaanin baa gaal iyo muslim la kala garan maayo. Fitnadu waa saas. Alwalaa walbaraa baa ruuxa muuminka laga rabaa. Yaad weli ka dhigan muumin, yaad beri ka noqon gaal.
Haddaadan sidaa yeelin baa Alle subxaana dee gaalada islaamkaas ku dhex qasmay. Fitnada waa saa. Ilaa tafcaluu, haddaydan mu'miniinta weli ka yeelan, gaaladana aydan beri ka noqonin, takun waxaa dhacaysa fitnatun baa dhacaysa fil ardi oo islaamki iyo gaalkiiba laba kala garanaya haddii walaa iyo baraa la waayo. Wa fasaadun kabiir baa dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi fasahaad aad iyo aad u weyn oo gaal iyo islaamba inaan la kala garanin baa halkaa ka dhacay. Haddaad awliye ka dhigan weydaan mu'miniin, gaalana cadow ka dhigan weydaan. Waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili waaladiina aawow tii musiyaadkayna wanasaruu ulaa'ika kuwaas hum iyagu almu'minuuna xaqan, waa dhab iimaankooda. Iimaankooda waa xaqiiqa waa Alle subxaana wa tacaala, iimaankooda waa xaq. Lahum waxay leeyihin dadkaas makfiratun dembi dhaaf, wa risqun kariim bay leeyihin, janna ay leeyihin, jannu Ilahay u balaqaa subxana wa risqi kariim haddaad maqasho qur-aanka waa jannada. Waaladiina aamanuu kuwii rumey min bacdu gadaal dib ka rumey, wahaajaruu dib ka soo hijrood, wajaahaduu macakum idinla jihaad intay dib ka islaameen oo dib ka soo hijroodeen, fa ulaa'ika minkum idinka idinka midii haba laga ajir badnaadee. Wa ul arxaami dadka qaraabo saaxiib bacdun barkood owlaa bacdin iyagaa barka kale ka xiga fii kitaabillahi. Oo maxaa laysku dhex jiray? Laysku dhexli jiray mu'miniintii uu nabigu iimaanka ku walaayay, ansaar iyo muhaajiri baa isdhexli jiray. Aayaddan iyo aayado badan oo kale ayuu Ilaahay ku nasakh. Waaladiina wa ulal arxaami dadka wada dhashay ee aabbihii hooye ay wada dhaleen ama aabbo ay wada dhaleen, urxaamta kuwa weeye kuwa raximka u saaxiibkaa, bacdu barkood owlaa iyagaa xaq badan waa xagga dhaxalkee bibacdin barkaa kale oo iimaankoona aad ku walaalo tihiin fii kitaabillahi ka xaq badan. In Allaha Ilaahay bikulli shayin wax walbaba caliimun wuu ogyahay. Wallahu aclam wabillaahi altawfiiq.